Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reesuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii habeenkii xalaytoo laga ciyaaray koobka dunida isreebreebkiisa ee Koonfurta America, Brazil iyo Coutinho oo dhibaatadii wiilka ka baxay, islamarkaana wacdaro kale habeenkii xalaytoo la sameeyey. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Argentina oo guulaysatay, suuqa maxaa ka cusub, xidigihii markaasi weli lagu kala wareegayo, meelo suuqa adduunyada ka mida miyuu ka furan yahay? Waan ka hadli doonaa. Weli xidigaha lala wareegi karayaan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa warar kaloo dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantiin si aad ugu xirantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray isreebreebka koobka dunida. Waddamada qaar way iska soo baxeen, laakiin kuwa weliba usii dagaalamaya marka la eego waxay sameynayaan waa halgamayaan, laakiin ma sahlana. Peru iyo weliba Ecuador gool iyo gool bay galeen, laakiin Uruguay 4 gool bay Venezuela iyagu ay ku xaqeen. Rodrigo Bentancur iyo weliba xitaa xidiga Facundo Pellistri oo gool caawiyay wiilkii Manchester, xidiga Cavani ayaa gool dhaliyey, Suarez ayaa rigooro dhaliyey. Sidaas bay markaa afarta gool iyagu ku heleen. Marka wiilkii Facundo Pellistri, wiilka Man United, iyadu waa chance ma siino, waa ka xulkiisu, waa caawinaya. Haddaba Brazil iyo weliba Paraguay ciyaar xiisa badan bay ahayd. Philippe Coutinho ayaa gool ka mid a dhaliyey, weliba goolka labaad buu ahaa. Raphinha ayaa isagu furay, Antony baa isagu dhaliyey, Rodrigo Goes wiilka Malakieska ayaa dhaliyey, Bruno Guimaraes wiilka kooxda kubadda cagta ee Newcastlena isagu gool buu isagu dhaliyey, ayuu caawiyey, macnaha Rodrigo ayuu ka caawiyo. Marka xulka qaranka waddankaasi Brazil ayaa la tilmaamaya sheekadooda inaysan sahlnayn. Argentina waa ay guulaysteen, Colombia ay iyagu garaaceen. Colombia goorma ugu dambeysayba iyadu inay guulaysato? Waqtiyadii ugu dambeeyey dhegta unbaa lagu dhufanayo, maray kufaan mar la garaaco ley markaa ku hayeen toddobadii kul ugu dambeey xaalkooda ma qurux badnayn. Lautaro Martinez ayaa gool ka dhaliya, goolkaasi ayaa lagu dilay. Weliba xitaa Argentinesku waa kacsayin sanadkan, xidigaha haysta waa macquul. Alejandro Gomez bay haystaan, Martinez, Di Maria, Lo Celso, weli ku darso Lucas Ocampos. Waxoogaa gadaal baa marka Acuna iyo ilmo kale joogaan mogi, Pezzella ciyaaraya xitaa xaleytoole ma xumo markaasi oo Emiliano Martinez, laakiin goolhayo shub ayay wataa iyagu. Messi ninkaaba caawiyo, aad buu markaasi muhiim ugu ahaa xulka qaranka waddankaasi in ay helaan wiilkaasi. Haddaba habeenkii xaleytole waxyaaba badan oo cajiiba ayaa laga qoray markaasi. Haddaba aanu aadno wararkii kale dunida kubadda cagta. Waxaa lagu leeyahay Mikel Arteta kooxdu siduu maqas ugu wato, meel kasta oo markaasi Unai Emery uu ka lahaa uga goynayay, wax ka haray ma jiraan. Shaxdii uu haystay ama squadkii 28-ka xidig ee uu haystay macalin Unai Emery, toddoba xidig baa ka soo hartay baa lagu leeyahy. Imisuu ka takhalusay ma xisaabin karaysid, min Mkhitaryan ilaa iyo markaasi Aubameyang iyo Mesut Ozil iyo iska helmaan Aaron Ramsey iyo waxaa goormaa kugu dambeysay Cid Colozani iyo Torreira iyo waxaasoo dhanba waa la tuuray, Guendouzi iyo Maitland Niles iyo goorma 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 yaa ka soo haray mataqaanaa? Xhaka, Maxamed Elneny iyo weliba markaasi Leno oo hadda isaga laga takhalusayo, Balogun waa Nketiah wiilkii markaasi weerarka ku ciyaarayay, Smith Rowe iyo weliba Lacazette. Aubameyang ugu dambeysay wuxuu noqday kii ugu dambeeyay xalaytole kooxda ay ka takhallustay, markaa isla markaana gurigaaga u socoyay tiri. Marka Arteta kooxdii waxa waaye mid kastaba meesha ugu jilcan buu ka goynayo, squadka toddoba xidig buu kasoo reebay. Marka shax cusub buu isagu dhisayayo. Haddaba waxaa lagu leeyahay suuqu ma furan yahay mise suuqu wuu xirmay? Laakiin waxaa jira wadamo weli loo wareegi karayo. Turkiga oo kale baa ka mid ah, suuqiisu weli xidiga dhowr baa marka lagala xaajoonayaa. Waxaa ka mid ah xidiga Gomez oo markaa Sacuudiga markii ugu dambeysay ka ciyaarayay, haddaba isagu wuxuu aaday markaa Turkiga, Besiktas buu kusii socdaa. Ogsoonow rag kale baa jira, Diego Costa kale Ingiriiska xataa waa u iman karaya, maxaa yeelay isagu suuqa oo xiran dee naadi kama soo tegin, suuqu furan weli wuxuu ahaa mid la heli karayo. Marka ilaa hadda waa loo wareegi karayaa ninka la yidhaahdo Diego Costa, wuxuu ka mid yahay xidigaha furan. Marka isagu bilaash baa lagu helaya. West Ham iyo weliba kuwo kale ayaa doonaya wiilkan inay qaataan, isla markaana baryahanba way la xaajoonayaan. Ninkii Riyad Mahrez ahaa nadiga kubadda cagta Manchester City ayuu la tababaranaya kooxda koowaad muddo dheer. Ninkan lama arag koobka qaramada qaaradda Africa siduu u aaday.
Ninkaas sooma noqon isagoo la ogyahay xulkiisu muddo dheer ka hor inay soo hareen. Haddana Pep Guardiola ayaa dhowaan sheegay ninkan toddobaad fasax inuu helayo, laakiin toddobaad ka badan buu isagu helay, isla markaana waqtiyadii ugu dambeeyay waad ogeedeeno fasax baaba lagu guda jiray. Marka hadda waxaa leeyahay ninkii Riyad Mahrez ahaa isagu tababarka buu kusoo noqonaya. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa doonaysa marka ololaheeda inay halkeeda kasii wado, koobka FA Cupka ay sii wadato, sidoo kale ay ku guuleysato horyaalka Premier League. Horyaalkii iska daayay, waaba soo noqdeen wuxuu banooni ahaa, waa in idin hayaayo hasigu weyn adigu. Haddaba marka ninkii Riyad Mahrez ahaa tababarka buu kusoo noqday. Naadiga kubadda cagta Manchester United, Ashayaatiin Alxumur, wararkii ugu dambeeyey waxaa lagu leeyahay iyagoo Pogba wata ayay tababarkii kusoo noqdeen. United ayaa tababarkii dhoolatus ka samaysay, sida kelmaddu macno u leedahay. Bruno Fernandes, Jadon Sancho, Cristiano Ronaldo iyo rag kale ayaa u diyaar garoobaya kulanka FA Cupka ay Jimcaha iyagu ay ciyaari doonaan. Iyagu Jimcaha bay ciyaari doonaan. Manchester United Ralf Rangnick ayaa hogaamiyey tababarkii ugu dambeeyey baa leeyahay. Weliba xitaa waxay u diyaar garoobayaan kulankooda ugu horeeya, iyadoo la ogyahay rag fara badan tababarkii lagu arkay. Paul Pogba intaa timaha iska soo xiray, biniaadam isku soo ekeysiyey, waxay fiiqfiiqnaan waa tirdo, laakiin Pogba lahaa waxaa waaye saacad kadib waa fikiraya, haddana madaxii waa leeyahay le adi balbieriga waa loo xirxirayaa. Waar wuxuu yidhi ninka markaa Pogba dee wuxuu yidhi hadda kadib banooni waan usoo jeesanayaa, timihii waa soo toosistay. Ninkii Phil Jones ahaa meeshaa lagu arkay meeshuu taagnaa. Marka rag fara badan baa ku jiray tababarkii kooxda kubadda cagta Manchester United. Jadon Sancho muddo la arag ayaa ka mid ah. Marka Sancho, Greenwood waa baxay, haddaad shaqaysan weydid aday ku taallaa, adiguna waa lagu burinaya haddaad shaqaysan weydid. Marka waan arki doonaayo. Marka xaalka wiilka waa kaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay bil banooni baan daawan doonaa. Banooniba hadda iyo noo bilaabanaya mahayne, maba soo ciyaarinba anaga, maba daawaninba banooni la ciyaari anaga daawaninba. Fiiri, waxaa lagu leeyahay 2da bisha February, maanta bay ku beegan tahay. Waxaa ugu horeeya kulamada daawan karaysid waa Senegal iyo Burkina Faso, waa ciyaar semifinal ah oo cajiib ah. Caawa 10-ka bay soo gelaysaa waqtiga Geeska Africa. Weliba waxaad daawan karaysaa Honduras iyo weliba Honduras iyo USA ayaa daawan karaysaa, ciyaar adag ayaa lagu tilmaamayaa. 3da bisha waxaa noo bilaaban doonaa koobkii naadiyada dunida. Koobkii naadiyada dunida ee Chelsea ay ka qayb galaysay ayaa noo bilaaban doonaa. Weliba xitaa habeen dambe waxaa jiri doonaa koobka Cameroon iyo weliba markaasi Egypt, semifinalka koobka qaramada qaaradda Africa. Ku darso 5ta bisha waxaad daawan doontaan derby Milan, kulankii Inter Milano iyo AC Milan. Ka warra Serie A-da ayaa daawan doontaan. Waa 5ta bisha. 5ta markaad daawantid, 6dii maxaa daawanaya mataqaanaa? Barcelona iyo Real Madrid, waa cafwan, Barcelona iyo Atletico Madrid. Barcelona iyo Real iyo Atletico Madrid ayaa daawanaysaa. Naadiga markaa Rojiblancos, naadiga Madrid, macnaha waa mid kaloo Madrida. Naadiga Atletico waa kacsan tahay dee, Madrid iyo maanta kale ma liitaano, inkastoo markaas horyaalka ay Real ugu fiiqan tahay, laakiin Atletico waa koox adag mar walbaba, ha xumaado xilli ciyaareedkeeda, laakiin wax adag. Marka aad daawatid 6da, sidoo kale isla 6da habeenkaas waxaad daawanaysaa ciyaarta finalka koobka qaramada qaaradda Africa, tii finalka gaartay iyo midda labada gaara marka way ciyaari doonaan. 10ka bisha waxaad daawan doontaa Leicester City iyo weliba Liverpool. Ha 10ka maxaaba harayba marka waxaa banooniga ilaa 10ka le daawanaysaa. Ka waran 12ka kusoo haray markaasi finalka koobka naadiyada dunida la ciyaaraya. Ha finalka ku darso 15ka bisha PSG iyo Real Madrid baad daawanaysaa. Ka waran wixii kubad ahaa halkaa bay isugu tegayaan. Inter Milan iyo Liverpool ayaa 16ka, maalin kadib baan kuu sheegaya waxaan. Weliba xitaa Bayern Munich iyo Salzburg baad daawanaysaa. War waxaa wixii banooniga waa yimaadeeno. 17ka kusoo haray Barcelona iyo Napoli baad daawanaysaa. Maxaa kuu dhima marka? Banooniga kale aad rabti ii sheeg. Marka xitaa Khamiistii kulankaa weyn baad daawanaysaa oo marka laga soo gudbo Champions League. Waxaa kuusoo haray marka ku darso Man City iyo Tottenham 19ka bisha. Waxaa kusii darsataa 29ka bisha New Zealand iyo Maraykanka iyo ciyaaraya markaasi. Haddaba kasoo gudub 22ka Chelsea iyo Lille baad daawanaysaa, Juventus iyo Villarreal baad daawanaysaa, Atletico Madrid iyo Man United baa 23ka daawanaysaa, Benfica iyo Ajax. Ku darso haddana Napoli iyo Barcelona 24ka bisha haddana daawanaysaa. De maxaaba ku harayba? Chelsea iyo Liverpool 27ka kulaha. War wixii banooni ahaaba halkan bay iyagu yimaadeen. Waxaas haddaan kuu sheegayo ilaa iyo dhowaan baad daawan doontayo, ha ka degdegi. Marka bisha bil February u diyaar garow.
Bisha waa bil sheeko kale noqon doonta. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal shaxdeeda baan ku hayaa ay ku ciyaari doonto kulamada soo aadan ila xilheereedka dhammaanayo. Fiiri, Ramsdale baa iyagu marka goosha ugu jira, Ben White ku darso ninkii Gabriel ahaa, Tierney, Tomiyasu ku darso ninkii ahaa Partey, Xhaka, weliba xitaa Smith Rowe, ninkii markaa Odiga ahaa, ilaa iyo Bukayo Saka iyo Lacazette oo weerarka iyagu ay ku wadan doonaan. Habeenkii xalaytole warar markaasi kala duwan baa laga soo saaray ninkii ahaa Mason Greenwood. Wararka laga soo saaray waxaa ka mid ah baaritaano dheeraada in lagu sameeyo wiilkan, isla markaana xaaladiisa la socday. Mason ayaa isagu doonayay in xabsiga laga sii daayo, isla markaana damiin ahaan uu isagu bannaan ku baxo, laakiin waxaa la yidhi adiga adduunyadaada in lagaa qabta le waay baa la yidhi soo wadaa. Haddaba Mason Greenwood ayaa geystay fal halisa, sida markaa baaritaano hordhaca la sameeyey iyagoo ay sheegayaan. Waxa ugu darsoomayba in ninkan hanjabaad dil ugu hanjabay. Wuxuu yidhi naftaan ku dhaafinaya haddaad isku dayd afkaaga furtid. Marka la eego jirdilkii iyo wixii ku dhacay gabadha iyo xaaladiisa, waxay keeneen baa layidhi ninka in la eego. Weliba xitaa waa la tilmaamaya ninkan xarigiisa inay sii dheereeyeen falka dilka iyo kufsiga lagu eedeeyey. Marka xaalkiisu ma qurux badno ninka, waxaa leeyahay waa loo yaabaa marka waayihiisa kubadda cagta. Macalimuhu Frank Lampard ayaa isagu guddoomiyey tababarkiisii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Everton, isagoo doonaya shaqa adag in kooxdan uu ka qabto. Waxaa la arkay isagoo tagay xaruntii tababarka ee kooxda kubadda cagta Everton, isla markaana maalintiisii ugu horreeyey si rasmiya isagoo maamulaya. Ninkan ayaa shaqa adag halka ka qaban doona, isla markaana rag fara badan ayaa halka uu ku gacan qaaday. Dominic Calvert Lewin baa ka mid ah, weliba Richarlison iyo ragga ugu madax fiiqan kooxda iyo Townsend. Waxaana dhammaan xidigaha si weyn ay ugu soo dhowey macalinka cusub, iyagoo ka rajeeyey in isbeddel uu la yimaado, islamarkaana kooxda xaalad wanaagsan isagu uu geliyo. Weliba ku darsoo ninka wuxuu doonaya Ashley Cole inuu keeno kooxda Chelsea say joogi jireen, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal isagu ka mid ahaan jiray waa Cole. Haddaba tababara ku-xigeen ayaa laga yaaba isagu inuu ka dhigo waqti uu joogo Duncan Ferguson, laakiin ninka oo dugto nin xamaasiyo inta badan markaasi xamaasadda ay qaado marka xaalado gaara la galo ayaa lagu tilmaamayaa. Haddaba ninka Cole marka Everton buu isagu aadi doonaa. Habeenkii xalaytole nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal si rasmi bay bayaan usoo saartay. Bayaankaasina wuxuu qusay xidiga Pierre Emerick Aubameyang. Haddaba heshiiskiisii waa la burburiyey. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilkan gebi ahaanba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal inuu ka dhammaaday. Bayaankan bay sugaysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Sharcigu waa kaa. Haddii Arsenal bayaanka aysa soo saaray, Barca ay saacin lahayd, Barca waa lagu boodi kari lahaa. Waxaa la leeyahay dee maxkamad iyo sheeko kale bay geli lahayd weliba xitaa. Marka iyaguna dee sharciga waa la garanaya, cid kastaba waa ixtiraamaysaa. Markaasi Barcelona marka waxay sugaysay bayaankan Arsenal. Waxaa bayaankeeda lagu yidhi wiilkan waanu heshiinay, heshiiskiisa halkaa in markaa terminate lagu sameeyo, lagu kala baxo, in la burburiyaa lagu fahmay oo lagu heshiiyey baa layidhi. Saa baan ku kala baxnay, wanaag baan u rajeynaya waayihiisa ee isla markaan hortiisa usii socdo. Aubameyang ayaa isaguna fariin ugu soo jawaabay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Bartiisa Instagramka buu isagu soo dhigay: "Taageera Arsenalow," wuxuu yidhi, "fariin baa idiin wadaa. Waxaad iga dhigteen," buu yidhi, "London inaan dego gurigeyga anigii qoyskayga 4-tii sane lasoo dhaafay. Waqtiyo kala duwan baan lahaa," buu yidhi. "Marna hore baan u socday, marna dib u dhac baa jiray, oo marna," wuxuu yidhi, "sare baa loo soconaya, marna hoos baa loo dhacayaa. Laakiin," wuxuu yidhi, "haddana 100% waxaan ahaa mid markaasi waajibkayga gudanayay. Aad bay ii xanuunjinaysaa," buu yidhi, "laakiin tani waa kubadda cagta. Waan ka murugeysana," buu yidhi, "in fursado i soo martay kooxda aan caawin waaye, laakiin haddana waqtiyadii markaasi aan soo maray keliya waxaan ka xasuusanaya," buu yidhi, "ixtiraam iyo wanaag inaan u hayo kooxdan. Mar walbana waan wanaajin doonaa. Waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "in qalbigayga aad ku weynaanaysaa, isla markaana aad baan idin jecelahay." Saas buu ku soo xiray. "Sharaf bayna ii tahay," buu yidhi, "naadigan weyn aniga inaan soo hogaamiyo maalin uun anigoo waayahayga kubadda cagta ku jira." Sidaas buu isagu kaga hadlay. Nadiga kubadda cagta Spurs Tottenham war cajiiba usoo baxaya oo qurux badan, weliba xitaa Son ayaa leeya usoo noqonaya. Sky Sport waxay tilmaamaysaa Son wiilka in la helayo. Tababarkii ugu dambeeyay uu sameeyey wiilka waxay sheegaysaa in 100%ba in wiilkan isagu yahay, isla markaana kulamada soo aada wiilka u ciyaari karayo. Ninkan mustawo wanaagsan kuma uusan jirin, dhaawacyo ayaa markaasi hareeyey tan iyo khasaaradii ama guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea 2 gool iyo waxba ciyaartii lugta koowaad ee koobka Carabao Cupka bishii January 5-teeda. Haddaba wiilkan waxaa leeyahay kulamada soo aadan waa uu ciyaari karaya FA Cupka iyo weliba horyaalka waa loo diyaar garoobaya. Sky waxay tilmaamaysa marka ninkan tababarkii markaas xidigaha inuu la sameeyey, ee isla markaana keligii markii hore uu tababaranayay waa kasoo bax, hadda xidigaha buu la tababaranayayo. Wareegga 32aad ee koobka FA Cupka Sabtida oo uu ciyaari karaya baa leeyahay, kadib markii dhaawac uu ka caafimaaday, laakiin waan arki doonaa. Haddaba Waxaanu ku sheegayaa shantii xidige ugu muhiimsanayd ee suuqa kala iibsiga, ee islamarkaana shanta target ayaa leeyahay waxay yihiin kuwa marka cajiiba. Fabrizio Romano wuxuu isagu soo dooranayaa shantii xidig uu u arkayey kuwii ugu waaweynaa suuqa lagula wareegay. Luis Diaz buu u doortay kii ugu weynaa kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool ku biiray, islamarkaana suuqa kala iibsiga oo dhanba xidigaba ugu muhiimsanaa buu isagu yidhi. Dusan Vlahovic inkastoo qiimaha uu ka sarreeyey, haddana wiilkaasi Luis Diaz ayaa noqday top targetka xidiga ugu muhiimsanaa. Ku darso Vlahovic oo isaguna markay ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus, ku darso Bruno Guimaraes ilaa iyo Van de Beek iyo Robin Gosens, iyadoo xidigo kala wareegay intaabuu isagu soo xulanayaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagula taliyey iyadu inaysan la soo wareegin ninkii Joao Cancelo ahaa, laakiin markii uu Man City doorto maanta wiilka isagu samada maraya, waxaana ka dambeeyey baa layidhi Edward iyo weliba xitaa Neville ayaa markaasi taladaasi lahay oo ku tashtay, ee islamarkaana waxaa la yidhi walaalaha markaasi dee reer Neville iyo weliba xitaa Edward ayaa ka wada hadlay baa layidhi in ninka United aan lala soo wareegin. Laakiin waxaa la yidhi haddii xitaa uu iman lahaa Manchester United, meesha meel ka xun buu isagu joogi lahaa. War Sanchez sidee buu ahaa Dortmund wuxuu isagu ku sameynayay xitaa kuma samayn karayo halkan. Markay wax kasta haddii la keenay United baa layidhi waa kusii xumaanaya mooyaane inay ku qurux badnaadaan lagama sugayo. War fiiri Ronaldo, Juventus wuxuu ku sameynaya xitaa lagama hayo. Juventus oo leeyahay horyaalka waa tacbaan, wuxuu ku sameynaya xitaa ujeedaayo isagaaba ugu roon oo dadaalaya. Fiiri hadda marka xidig kasta Bruno mooyaane xidig meesha wax ka samayn kara waa laga waaya. Bruno waa wax kalo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda Dani Carvajal wuxuu leeyahay Kylian Mbappe, war xilciyaareedka dambe ninka waa Madridista buu yidhi, waa malakiyes, ha ku daalina buu yidhi. Ninka maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid almuluk buu qaadanayaa buu leeyahay, almalaki unbuu xiranaya, naadi kale xiranaya ma jirto. Galacticos baan dhisaynaa bay leeyihin. Iyagu waa hadlayaan, maxaa u hadli weysan lama dhahayo. Marka waa kaa. Haddaba waxa uu isagu ka hadlay Luis Carvajal, ninka la yidhaahdo tababarihii Braga, wuxuu isagu sheegayaa ninka markaasi Luis Diaz wuxuu ka mid noqon doonaa xilciyaareedka dambe buu yidhi mid ka mida kuwa ugu fiican horyaalka Premier League. Waar wuxuu yidhi Luis Diaz maad keensateen, waar kan wuxuu yidhi waa kii kala kicinaya Premier League kan ma sida xilciyaareedka dambe kan ugu fiican hadduusan noqon ku ugu fiican buu ka mid noqonaya buu leeyahy. Waar waa ka Liverpool waa shaqaysta dadkano. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku kalsoon tahay inay dhammaystiri karayso heshiiska Fabio Carvalho marka la gaaro bisha July. Markaaba iyadoo la wareegaysa hadda sharciga dhanka qaanuunka ayay markaas iyagu ku dhacaysaa baa leeyahay, ama xitaa dhibaatooyin kala kulmaya haddii xadgudub hadda ay sameeyaan. Marka July bay dhammaystiri doonaan isla shuruudahaasi, laakiin July waxaa dhici doonaya garanaya. Nadiga kubadda cagta iyadu markaa PSG miyuu ka tegaya Marquinhos? Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilkan Marquinhos gebi ahaanba isagu inuusan markaasi ka bixaynin kooxda PSG. Ninka heshiis cusub buu markaas isagu u saxiixi doonaa baa leeyahay waqtiyadii soo aadan. Leonardo ayaa xitaa wuxuu sheegay wiilkan ma doonaya inuu baxo buu yidhi, PSG buu sii joogayaa. Meesha waxaa waaye farihiis baa u dufin loo tuu aadaya, intee aadaysaa farahagaaba ku dufin la baa layiriyo, intee u socotaa, iska joog meesha, meelaha noo wareegin, saas baa laleeyahay. Caawa waxaa jiri doona koobka markaasi semifinalka Afrika, qaramada qaaradda Afrika, Burkina Faso iyo Senegal 10-ka habeennimo baa daawan karaysaa. Waxaa jiri doona kulamo kaleo Copa del Rey ayaa daawan karaysaayo, Mallorca iyo Vallecano iyo Valencia iyo Cadiz iyo kuwaha oo dhanna waa daawan karaysaa. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, intaanu kulmi doon barnaamijka mid lamida. Salaam.